Qodobka 81aad farqadiisa shanaad, labadii bilood ee warbixin qoraal ah oo ay soo gudbiyaan golaha waxaa lagu bedelay kala fadhigii mar. Isla qodobka, magaca guddiga arrimaha gudaha waxaa lagu daray federaalka, halka guddiga arrimaha dibadda lagu soo daray horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale guddiga dhaqaalaha waxaa lagu kordhiyey u kuurgelidda dhammaan howlaha hay'adda maaliyadeed ee dowladda. Qodobka 82aad waxaa lagu kordhiyey guddiga madaxa bannaan ee lagu soo kordhiyey qodobka labaad farqadiisa 17aad. Isla qodobka farqadiisa labaad, baarlamaanka federaalka waxaa lagu bedelay aqalka sare. Fadhi wadaagga ayaa meesha laga saaray, aqal kastana gooni ayuu u ansixinayaa guddiyada madaxa bannaan, halka farqadiisii saddexaad, afaraad gebi ahaanba meesha laga saaray maadaama aysan xiriir lahayn qodobkan. Dhammaan farqadaha qodobkan baarlamaanka federaalka waxaa lagu bedelay aqalka sare. Qodobka 94aad waa la tiriyey gebi ahaantiis maadaama uu la mid yahay qodobka 97aad xeer hoosaadkan. Qodobka 97aad waxaa lagu soo daray farqad shanaad oo soo raacaya qodobka 98 iyo 98aad oo la tiray. Ugu dambeyn, guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo daryeelka senatarada aqalka sare wuxuu si qadardan leh u codsanayaa senatarada hadday kasoo baarandegayaan ay kasoo baaradegaan oo labada nuqul ay isu fiiriyaan. Haddii ay maanta ay dhahayaan waa xeer hoosaadkii waa la ansixin ay dhahaanna, waa guddigu waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay senataradu ay qaataan, ay soo akhristaan, ay kasoo baarandegaan oo ansixintaan iskugu imaan. Mahadsantiin.